Fadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo gacan qaad iyo buuqba uu maanta uu ka bilowday ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo gabagaboobay in xildhibaanadii la kala fasaxo, xilli markaasi hoolka laga saaray ciidamo boliis ah, kuwaasoo loogu talagalay xildhibaanada buuqa wado in ay goobta ay ka saaraan. Laakiin gacanqaad iyo sidoo kaleeto waxaa halkaasi ka bilowday buuq iyo sawaxan u dhexeeyey xildhibaanada, kuwaas oo markaasi gudaha baarlamaanka dood adag ka keenay in aanan wax ka bedel aanan lagu sameyn karin dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in maanta uu qorsheynayay in uu gudagalo wax ka beddelka lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin xildhibaanadan oo qaarkood maalinimadii shalay ahayd laga ganaaxay fadhiyada Golaha Shacabka iyo sidoo kale Aqalka Sare ayaa maanta qaarkood waxa ay tageen hoyga markaasi xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay qaarkood ay ku kala aragti duwanaayeen, sidoo kalena doodo adag ay ka jirtay inaan wax ka bedel lagu sameyn karin dastuurka, halka qaar kalena markaasi iyagana ay u ololeynayeen in wax ka bedel lagu sameeyo. Mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaga horey waxay uga soo horjeeseen wax ka bedelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo horey markaasi qodobo ka mid ah dastuurka ay baarlamaanku ay wax ka bedel ay ku sameeyeen. Fadhigii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa buuq kusoo gabagaboobay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.